Aqoon iswadaarsigan oo ku saabsanaa ka qaybgalka dhalinyarada iyo haweenka arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka waddanka ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Cadaado iyo ku dhowaad 50 dhalinyaro ah oo iskugu jiray rag iyo haween. Qabashada aqoon iswadaarsigan oo iska kaashadeen hay-adaha kale ah AISA iyo CRC ayaa waxaa inta uu socdo ka qaybgalayaashu kusoo bandhigi doonaan aragtiyadooda la xiriira arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka. Axmed Cabdishaakir oo ka socday hay-adda CRC ayaa ugu horeyn sharxaya muhiimadda aqoon iswadaarsigan iyo sababta loo qabtay.
Seminaarkan wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Waxaan ugu talagalnay in bulshadu ay la xoojiyo ka qaybgalkooda arrimaha siyaasadda iyo doorashada, oo xaaladaha siyaasadeed ay ka qayb qaataan dhalinyarada iyo haweenku. Waxaana soo qabanqaabiyey oo iska taageeraya laba hay-adood oo kala ah hay-adda AISA iyo hay-adda la yidhahda CRC, Community Relief Center. Waan idinkaga mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gashaan. Saxaafaddana sidoo kale waa mahad celinaynaa. 2da maalmood soo socota waa isla joogi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad si fiican uga qayb qaadataan, aragtiyadiina iyo wixii aad ka dhihi lahaydeen aad nala wadaagtaan.
Intaas kadib, gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, Nuur Yarow Xayle Shaarbacadde, ayaa daha furay seminaarkan, waxa uuna kula dardaarmay dhalinyarada inay si hufan uga qayb qaataan mowduuca.
Nasiib ayaaba noo galay in dhallinyaradii ay maanta si weyn uga qayb qaadanayaan siyaasadda iyo doorashooyinka dalka si kor loogu qaado. Muhiimad gaar ah ay noo tahay. Wax badan ayay mataqaanaa odayaasha iyo dadka da'da weyn iyo dalka qabsadeen. Markaan waxaan hiigsi ugu jirnaa in dhallinyaradu ay boosooshikada siyaasadeed ay dib u soo qaabeeyaan, maantana ay ka qayb qaataan. Annagana waxaan tixgelinaynaa oo aad process xoog leh u gelinaynaa in da'da hadda annagu aan joogno aan fursad siino dhallinyarada maanta yaryarka oo soo baxday iyo gabdhaha yaryarka. Aadaan ugu faraxsannahay. Tababarkaana wuxuu u baahan yahay in laga faa'iidaysto, sababtoo ah xilliga hadda lagu jiro siyaasaddii iyo doorashooyinkaan ku jirnaa. Waa in qof walba ay og tahay waxa dalka ka socda iyo meesha loo socdo iyo meesha hiigsanayo dhan. Dhammaan muhiimad gaar ay noo tahay. Waxaan rabnaa marka in aan laga dhigan dalka wax mugdiya, aan waxa socda aan waxba laga ogeyn, sababtoo ah Soomaaliya oo dhan hadda waxay ku jirtaa doorashooyin. Doorashooyinkaas marka hab siyaasadeedka loo marayo o dhan annaga dhan waana wada quseeya, ka deeg ahaan waa noo quseeyaa.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.